Wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya buuq ka taagan Villa Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse oo cadaadis weyn lagu hayo, wakhtiga dhismaha xukuumadda oo gabagaba ah, Ogaadeen iyo Abgaal oo qoorta isugu jira, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, buuq xooggan ayaa ka taagan Villa Soomaaliya xilli Ra'iisul Wasaare Xamse cadaadis weyn uu la kulmayo. Xogihii ugu dambeeyey oo aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya waxa ay tilmaamayaan in buuq siyaasadeed weyn uu ka taagan yahay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana loo kala baxay Damuljadiid dhexdeeda taabiciyiin Xamse ah iyo taabiciyiin Xasan Sheekha, taasi oo si weyn guux iyo kala shaki weyn uga dhex abuurtay tiimkii markii hore iswatay oo hadda taagan inay kala irdhoobaan. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa wajahaya dagaal siyaasadeed dhinacyo kala duwan leh oo uga imaanaya beesha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay ee Abgaal, iyagoo ku cadaadinaya in xubno xafiiskiisa uu xil ka siiyo, maadaama inta badan xubnihii la magacaabay ay u badnaayeen beesha Daarood. Odayaashii waxgaradka Mudullood oo kulan la qaatay Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ka dalbaday in 8dii xubnood uu magacaabay hadda 6 ay ka dhiman tahay, maadaama 14 agaasimayaal ay ka howlgalaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxayna ka dalbadeen in 6da harsan la siiyo beesha Abgaal, haddii kale waxba aysan socon doonin. Arrintan ayaa keentay in Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku mashquulo xal u helista xilalka xafiiskiisa iyo inuu qanciyo beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu haysta xilka madaxweynenimo ee dalka, haddana doonaya jagooyinka hoose ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana hadda qoorta isugu jira siyaasiyiin Damuljadiid ah oo u dhashay beesha Mudullood oo si weyn uga hor imaaday tallaabooyinka Xamse u qaaday oo ay ku micneeyeen inay tahay faquuq iyo in beegsi gaara uu ku hayo beel awood qaybsi badan ku dhex leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taas marka laga soo tago, waxaa kale oo jira buuq weyn oo la xiriira xukuumadda dhismaheeda iyo siyaasiyiin fara badan oo buux dhaafiyey xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Ku dhowaada 2500 oo siyaasiyiin ah ayaa deegaansaday Villa Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey, kuwaasoo gebi ahaantood xildoon iyo shaqadoona. Waxaana Ra'iisul Wasaare Xamse uu si weyn ugu wareersan yahay magacaabista golaha wasiirada oo ay doonayaan in dad badan oo Damul Jadiid ay kasoo muuqdaan, halka isaguna uu qorsheynayo in Soomaali weyn inteeda kale qayb ay ka noqdaan dhismaha xukuumaddiisa iyo wasiirada soo aadan. Sidoo kale waxaa jira xogo hoose oo tilmaamaya in beelaha qaarkood ay isu haystaan wasiirada eeda ah ama darajada ee ku jira ee la siinayo, iyo sidoo kale xilalka muhiimka ah ee xukuumadda sida loo kala qaybsanayo. Waana dood adag oo ka taagan madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaana hadda muuqanaysaa in Ra'iisul Wasaare Xamse uu qoorta ugu jiro buuq siyaasadeed weyn oo saameyn ku yeelan kara inuu ku waayo xilkiisa ra'iisul wasaarnimo, iyadoo lagu eedeyn doono gudashada waajibaad la'aan shaqo iyo in uu soo magacaabi waayey golo wasiiro wakhtiga loogu talagalay. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa hadda dhibane u ah siyaasiyiinta u dhashay beelweynta Abgaal, sida hadda xogta la helay ay muujinayso. Hadda Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu ku qasban yahay inuu qaato talooyinka Damul Jadiid iyo in dhammaan golaha wasiirada uu ka dhigo tiimkiisa, maadaama cadaadiska ugu weyn uu ka imaanayo madaxweynihii isaga magacaabay, taasoo xaaladda kusii adkeynaysa. Dhinaca kalena, waxaa hadda muuqanaya wakhtiga dhismaha xukuumadda in uu gabagabo marayo, islamarkaana Ra'iisul Wasaare Xamse talo uusan fara ku haynin. Waxaa heer gabagaba ah maraya 30-ka cisho ee ra'iisul wasaaraha awoodda u leeyahay magacaabista iyo ku dhawaaqista golaha wasiirada ee Soomaaliya, taas oo wakhtigeeda maalmo kooban ay ka harsan tahay, ilaa iyo haddana hal wasiir uusan magacaabin Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa markii hore diyaarsaday liis ay ka buuxaan wasiiro oo dhammaystiran, Kuwaas oo leh wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal. Markii uu gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu jeexjeexay dhammaan warqaddii magacaabista ee Xamse ee uu ku dhawaaqi lahaa, isagoo canaana kala duldhacay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa liiska golihiisa wasiirada ka dhex waayey saaxiibadiisii siyaasadda iyo dadkii sida weyn ula soo halgamay, si gaara Odawaa, Sanbaloolshe iyo sidoo kale Abshir Bukhaari, oo la sheegay in Xamse uu ka saaray gebi ahaan liiska golaha wasiirada, boosaskoodana uu magacowday kuwo kaloo iyaga ku beel ah oo isaga u dhaga nugul, si hoosena ula shaqayn kara. Kala xodxodasho iyo sidoo kale kala qaybsasho awoodda dowladda ah ayaa ka socota Villa Soomaaliya, waxaana markii hore jiri jiray milkiilaha dowladda, haddase waxaa soo baxay milkiilaha xukuumadda oo ah nin la yidhaahdo Cabdinuur oo u dhashay beesha Ogaadeen, kaasoo isagana gadaal ka riixaya in Xamse uu ka adkaysto mowqifkiisa siyaasadeed, waana siyaasiga ka dambeeyey in beesha Mudullood ay wax magacaabisa ku yeelan waayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xaaladda hadda way qasan tahay, buuq iyo sawaxan ayaa hareeyay Villa Soomaaliya. Siyaasiyiin deegaansay villadana waxa ay durbo bilaabeen in ay kala gurtaan oo ay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud u janjeeraan, maadaama Xamse uu ku adkeynayo. Sidoo kale doodda ugu weyn ayaa ah in ra'iisul wasaare Xamse uu diidan yahay in 80% golihiisa wasiirada ay noqdaan xildhibaano, isagoo sheegay in tirada xildhibaanada wasiirada noqon kara uu yareyn doono, maadaama dalkan shaqo badan u baahan yahay, xildhibaan waajibaad qaran dastuuriya saaranna ay ku adkaanayso inuu guto midka wasiirnimo. Waana sababtii doodda weyne ka taagan Villa Soomaaliya oo xildhibaano badan ay u garboodayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa waxaa la sheegay inay isku dhaceen Mahad Salaad iyo Xamsa, oo isagu xitaa uu safargeliyey Mahad Salaad magacaabista golaha wasiirada ee Xamse, waana awood kale oo dhaafsiisan shaqada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo sidoo kale in ra'iisul wasaarihii lagu hayo cadaadis gaar ah iyo beegsi si weyn ugu qotoma awooddiisa shaqo iyo inuu madax bannaan yahay magacaabista cidda isaga uu doono, booskan uu ka saarayo qof isaga uusan rabin. Wakhtiga magacaabista xukuumaddana waa gabagabo, ilaa haddana ma jirto hal wasiir oo Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay. Waxaase la eegi doonaa 4ta cisho ee soo aadan iyo waxa uu tallaabo ah ee uu qaado ra'iisul wasaare Xamse. Ugu dambeyntiina haddaan eegno, beelaha Ogaadeen iyo Abgaal ayaa qoorta isugu jira xilli xifaaltan weyn uu ka dhex bilowday. Tan iyo markii lagu dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamse, waxaa bannaanka u soo baxday siyaasiyiin badan oo Mudullood iyo kuwo kale oo Ogaadeena oo si weyn isugu haya baraha bulshada. Xamse ayay beesha Abgaal ku eedeeyeen inuu yahay jinsi faquuq iyo nin beegsi gaara ku haya beel Soomaaliyeed, iyaga oo sheegay in takoor uu ka socdo xafiiska ra'iisul wasaaraha, halka beesha Ogaadeenna iyagoo ay difaaceen ra'iisul wasaare Xamse oo ay ku sheegeen in Abgaal iyaga ay magacaabeen ninkan, haddana isla iyagii ay cunayaan. Dagaal siyaasadeed weyn ayaana ka taagan baraha bulshada oo si weyn loogu falanqeynayo dagaalka siyaasadda ka dhex qarxay Ogaadeen iyo sidoo kale beesha Abgaal. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.